Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen maarayaha cusub ee xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale maarayihii hore ee xaruntaasi oo ka dhacday xarunta kaydka haamaha shidaalka ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano, mas-uuliyiin hore xil uga soo qabtay dowladda iyo dad kale oo marti sharafa oo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay maarayihii hore ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Ibraahim Embasi. Waxa uu sheegay in ay xarunta haamaha shidaalka ee Berbera ay horumar weyn ku tallaabsatay muddadii uu xilka hayey, isagoo sidoo kalena wareejiyey lacag gaadhaysa $490,000 iyo sidoo kale qalab kala duwan oo ay ku soo kordhiyeen xaruntaasi intii uu xilka hayey.
Lacag adigu ku dhadhowaanaysa ilaa 2 milyan oo wax yar dhiman ayaa meesha annagu aanu maaragtay dib u gelinay, oo yani waxay u baahan tahay meeshu gaadiid baanu keenay tiradiisu ay 10 gaadhayso, mishiino laydh oo ilaa saddex gaadhayaanu keennay, iyo weliba laba kale mishiino shan laydh oo mishiino tiradu shan laydh tahay oo kuwan korontada dhaliyaa baanu keennay. Meeshana waxaa idiin sheegayaa waa meel xisaasi ah oo marka aad joogto meelaha kale la mid maaha. Petroleumku wuu ka khatar badan yahay meelaha kale. Khatarta batrool ka dhacdaana waxay saamayn kartaa ummad dhan. Waxaa idiin sheegayaa markaa maanta oo aan halkan hadda ka caddaynayaa lacag gaadhaysa 490,000, sunuudda iska da, oo $490,000 horta accountkay ku jiraan, soo maad arag.
Maaryaha cusub ee kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay, isagoo bulshadana ka codsaday in loogu duceeyo.
Waxaan rajaynayaa maalintaana aan xilka wareejin doono haddii Eebba idmo in horumar aan intan maanta la qabtay intii horeba aan ku siyaadin doono Ilaahay idankii. Marka maantaasaa hadalka badan inoo yaalaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Terminaalkan meel uu fidi doonaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa imankana inay pipeline kusoo jiraan in la dhisayo shirkado kaloo, maxay ahayd, terminaalo kaloo ah haama shidaal.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen marya ku-xigeenka kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Cafaan Xaamud Cabdo, maryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadaha shidaalka keena waddanka, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dhaktar Axmed Maxamed Xaashi. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen maaryaha cusub ee kaydka hamaha shidaalka, iyagoo sidoo kalena ku ammaanay waxyaabihii uu xaruntaasi ka qabtay maaryihii hore ee xilka wareejiyey.
Maareeyihii hore runtii waxaa ammaan la sheegay waa markhaati baynu uga kacaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waddankaagii baad usoo shaqaysaa, abaalkiisa ha ku siiyo. Dalkeenna iyo dhammaan qarankuna waa kuu og yahay. Maareeya cusubna aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Labada maareeye, maareeyihii hore waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabta maareeye ha ku geeyo insha Allah. Halkan waa lagaaga wada duceeyey, waana saamaxnaaku maareeye. Maareeyaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow shaqaalaha BOT.
Dee korukac baa jira ama horumar bay samaysay maanta ayay haamaha shidaalka sameeyeen. Taana kolle waxaa lagu gaadhaa qorshe iyo wada shaqayn shaqaalaha. Dardaaranka koowaadaan maareeya cusub siina waxa weeyaan inuu cidda ugu horeysa la dhisaya ay noqoto shaqaalaha.
Marka la derdergelinayo shaqada dowladnimo, in xilka lala kala wareego oo mid cusubna lasoo magacaabo, kii horena lasoo sagootiyo. Marka Xasan muddadii aan wada shaqaynaynay, runtii sida halkaa laga sheegay laga caddeeyey, wuxuu ahaa oday nagula shaqaynaya odaytinimo, si wanaagsan shaqada u waday. Runtiina meesha horumarka halkaa laga sheegay sameeyey. Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku ammaanayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee xilka la wareegayay, sidoo kalena sii sabootiyey maarayihii hore.
Xilka mas-uuliyadda amba xilalka qaranku waa meerto, qofba maalin buu joogayaa. Intaa uu qofku joogo inuu ammaanada ilaaliyo, daacadnimo, dadweynaha uu maamulayo, hadday private tahay ama ganacsan tahay iyo hadday shaqaalo tahayba, inuu si cadaalada qofkaasi baxayda ku maamulo. Runtii waxa weeyaan waa mid qof kasta waajib ku ah.
Intaasi kadib waxa uu maarayihii hore ee kaydka hamaha shidaalka ee Berbera uu soo bandhigay gaadiid kala duwan oo ay xarunta ku soo kordhiyeen intii uu xilka hayey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.